Gaalka irsaa'iiliga ah iyo qofka Majeerteen iyo qofka Harti waa inaad irsaa'iiliga soo dhogeysataa, oo qofka irsaa'iiliga ah aad gurigaaga ku macsuntaa, qofka Hartina halkaa midi kala dhacdaa barta gorta godan ku.
Majeerteenkii shalay toolo ahaa Harti hogaamiyeyaal Daarood kuwa ugu nasabsan hartinimo, kuwa boqoradooda, kuwa loo niikiyo, maanta waxa ay yihiin yuhuud iyo maaragtay wax dhintay ayaa ay la mid yihiin oy agtooda ka yihiin Dhulbahante. Yaynaa la raajicin. Majeerteenkii yaahay yaa fadhiga iyo istaagga iyo jiifka iyo musqulaha ayaa xataa markay qubaysanayaan ay leeyihiin: "War Ilaahay Rabbigayow, waxaa Dhulbahante maxaa nagu salliday? War waxaani maxaa wax noogu daray? War waxaani maxaanu ugu hiilinay? War waxaani maxaanu u sharafnay? War waxaani maxaanu dowladnimo iyo siyaasad aanu wax ula qaybsaysnidhi oonu is leenahay adduunyada bara? War miyaan afartooda tuulo u dayno?" Dhulbahanta intuu isiri dhiiqadani keligaa ku ekaan maysid, alla wuxuu ganacsanaa buu dhiiqadii xataa Warsangeli usoo dhiibo, usoo walaaqay walaaqo, yidhi: "Adnahe hooyo qoosho, hooyo kuu qooshaye, adiguna laac Warsangelaya walaal." Qaar iyaguna Warsangelaya oo Badhan jooga baa Siciidanay uga dhaartay inuu cag soo dhigo, hadduu soo dhigana ay madaxa iyo baryahaba ay xabad kala dhacayaan.
Haddaba Daniyow, Warsangeli iyagoo waa tolkayo ku yidhahda waa is aragteene, Warsangeli iyagoo kuu qosla oo yidhahda waa tol Puntland baa aragtay, weli iyagoo fool xun miyaa is aragteen? Aa maya, hadalkaan ka jawaabaya anugu. Haddaba iyagoo fool xun baa is arkaysaan abtiye, hanti iyo rag waxaa wadato intaad soo kaxaysato. Hadda car car baa car baan ku uriye car. Haddaad Daniyow nasabad leedahay oo nin Majeerteena aad tahay, Majeerteen qof ha ka iman, Maxamuud Saleebaan iida, Majeerteen cid ha ka iman, cid car laba xiniyo haddaad leedahay inta laamiga ka soo degto, car laamiga ka soo deg, Baran inaad timaado iska daaye, car laamiga Aldaahir car waxaa uga soo leexataa waqooyi, car uga soo leexa cer. Abti abti ma abti isuma ciil qabne e Majeerteenoo bal inta xiniyihiina fuushaan Warsangeli oo idla qosla waa aragteen, iyagoo Warsangeli oo foolxun weli ma aydan arage. Haddaba anaa caawa war ku hayo Daniyowe, midigoos intaa Ceel Daahir timaado Majeerteen oo dhanna soo kaxaysato, ma taqaanaa? Midig car badan, car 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 Ceel Daahir car uga soo leexo, car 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 sida car uga soo leexo, car baan ku.
Halkaa igu qabo halkaasoo keliya tan maanta kumeeka sheekadu waxay maraysaa in la yidhaahdo xataa suldaankii Warsangeli isla Siciidanay ayaa lacag siiyey oo la soo heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro, kabacdina isagu ku daraaya Somaliland oo ka tanaasulaya waxaa la yidhaahdo isla Badhan iyo deegaanada kale ee ay degaan isla beeshaasi Warsangeli. Taasina beddelkeeda wuxuu ku bedelanayaa sidii uu u burburin lahaa waxaana la yidhaahdo SSC Qaatumo ee lagu karbaashayo Daaroodka iyo Siciidanay. Arrintani socota maanta u dhaxaysa Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli oo saddexduba ilma Harti yihiin oo reer Harti ay isku yihiin, maxaa isku hayn la ee maanta isku diiday ee shalay isku diiday? Maxaa ay u wada noqon kari waayeen maamul goboleed, hal maamul goboleed ah? Sababta ayaan rabaa in halkani kugula wadaago. Adinku waxaad moodaa in ay wax qasbayaan. Waar lixdankii siduu Majeerteen uga tirsanaa isla koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya uu ahaa, uu Warsangelina uu ahaa Somaliland, sidoo kale Dhulbahantana uu ahaa Somaliland, Somaliland Italia iyo Somaliland British layna kala ahaa. 100% dadkaasi beelaha kasoo jeeda Warsangeley iyo Dhulbahantaba waxay ahaayeen iyagu under Somaliland British, Majeerteenna under Somaliland Talyaani ayaabuu ahaa. Sidaas laajigeed ayaa aysan isku siyaasad iyo isku aragti marnaba aysan u noqon karaynin. Waana sababta maanta oo 2025 ay saddexdooduba ay u rabaan inay noqdaan saddex maamul goboleed, oo maamul goboleedkaasi Puntland oo isaga beeshaasi Warsangeli barhkoodna u raacsanaa, sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland barhkooda Warsangeli uu raacsanaa, Dhulbahantana isagu aanba weligiiba aaminsanaynba waxaa la yidhaahdo Somaliland, balse lacag lagu siin jiray o lagu ilaalin jiray. Waa anigaasaan fikirkayga aan aaminsanahay, sababtoo ah Dhulbahanta weligii iyo allihii muusan aaminin oo muu yaqiinsan inuu Somaliland dhaba yahay, ee wuxuu 100% ogsoonaa ambaba se uu iska Dhaadhicin jiray in la gumaysto, iyadoo ay taasi tahay waxee been cad ah oo adduunka dadka ku nool oo kuwa la dhashay Warsangeligii, Majeerteenkuba iyo Daaroodka kaleba ay ogsooyin, oo sababtoo ah reer adduunkani maanta aynu ku noolnahay amba Soomaali dhexdeeda gumaysan karaa maba jiraba. Markaa gunnimada intaa leegay iyaga ayaa isku shaambadeeyey. Gunnimadaasina waxa ay ku raadinayeen keliyata in Daarood iyo Soomaali kale ay usoo hiiliso, ay dagaal ay sameeyaan. Tiina waa ay dhacday. Maantana Somaliland gacanteeda Sool Bari waa ay ka baxday, maantana kuma jirto gacanta Puntland. Sidoo kalena waxaa la idhaahdo dowladda fadhiidka ee Xamar ka talin karla iyagana gacantooda maanta Dhulbaante kuma jiro, oo waa kaahe dib wareeg amba dib jir waxaad moodo noqday ee xataa gaadhay heer nimankii Majeerteen ahaa ee usoo gurmanayay ee hartinimo ugu soo gurmanayay ee yaa Majeerteenow yaa Daaroodoy ay lahaayeen, ee salaadiintooda, suldaamadooda iyo maaragtay ugaasyadooda iyo dhalinyaradooda, hadday tahay media, hadday tahay maamul goboleedkaa Siciidanay iyo hadday tahay qabaa'ilaba, aynu ogsoonayn waxay halkaasi maalin oo gidi reer qasqas, reer kacaniswasno baa soo galay, jiingadihiisi jiidanaya, hubkiisi jiidanaya, ay halkaas ugu soo dareerayeen. Waxaa keenayay dhiig hartinimo buu ahaa. Tii ayaa ay kaga xishoon waayeen oo noocadaasi maanta ay u yaqaanaan oo ay u yaqaanaan inay yihiin Majeerteenku kuwa Israa'iila, sidoo kalena harti oo dhami uu yahaye niman aan iyaga aan isku dhiigayo saahaynba. Marka xaqiiqadaa waxay tahay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen siyaasad waa isku fahmi kari waayayaan. Sababta ay wax iskugu fahmi laayihiin inay maamul wada samaysan laayihiin, marka horeba maysan ahayn laba maamul hoos yimaada. Tan iyo 60kii wixii ka horreeyey dad wada dhaqmaba maysan ahayn. Markaa 2025 siday wada dhaqmi karayaan? Caqliyadda maba gelaysaba. Midda koobaad waa midaasaysan horta maamul wada noqon karaynin, oo laba soo reero soo wada dhaqmayba oo dowladnimo iyo siyaasad kasoo wada dhexaysay iyo maamul kasoo wada dhexeeyey weligoodba maysan ahayn. Balse qaybo ka mid ah dee nin walbaaba oo qabiil liibaanku doonu ka shaqaysan kara. Anigoo maanta reer Sheekh Isxaaqaba Soomaaliyadaa ka shaqaysan karaya, iyo nin kaloo maanta Majeerteeba Hargeysa hadduu doono iyo Somaliland ka shaqaysan karaya. Marka laga imaado shaksiyo kooban, weligoodba wax iyagu siyaasadooda meel kasoo wadarida amba maamul wada samaystay oo wada leh maysan ahayn, oo ay ku wada raali yihiin dhammaantoodba maysan ahayn. Midi waa midaasoo midaas aanay ku heshiinayn. Midda labaadaysan ku heshiinaynaa maanta waxa ay tahay ma ahan Majeerteen iyo isla wax noqon karaya ii sheeg saddex maamul goboleed hadday yihiin Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahanta. Cid baaban hee kama ogolaanay saddex maamul goboleed, afar degmo isku muuqda ambaba se laba goboloo isku muuqda ma noqon karayaanba. Puntland baa maamul goboleeda, haddana Sanaag ba oo keliya ta gobol Sanaag la yidhaahdo oo aysan wada degeyn nagin isheeg Warsangeli baa iyaguna maamul goboleed noqonaya. Sool Bari ay degan yihiin isheegeen Dhulbahante siduu isna ku noqonaya maamul goboleed? Caqliyadda caafimaadka qabtaa maba yeelaysaba. Caqliyadda halkaa markaa taalla waxaan oo dhan waxaa dabada ka riixaya ee kolba dhinac u yaacaya waa reerka kullifinta cundigeel, waa reerka Dhulbaata la leeyahay. Waa Dhulbaata waxaa idin leeyahay nimankaa walaaladiina Hartiya amba wax la qaybsada amba ilmaadeerayaal Somalilantii uu Ilaahay idinku abuuray ilmaadeerayaal inta kusoo laabataan si sharaf le weligiinba ula noolaada, oo waxaad doonaysaan oo cadkiina ah dee ka dhacsada, oo halkaasi hartinimo wax kusoo dhacsada. Haddaad doontaan samaysta xulafo la samaysta beesha Habar Jeclo ee bariga degta, beesha Habaryoonis ee beriga degta, xulafooyin la samaysta. Haddiiba hataa Isaaqa kale ay xulafaystaan iyo Samaroontu, idinkuba dee xulafaysta. Idinkuma caqliyad baad laadiidin? Xulafaysta isla Isaaqa dhexdiisa oo Harti iyo xusbi isla Isaaqa oo aad soo majarafaasisteen beelahaasi aada uruursateen, ood iyaga haddaad doontaan madax uga dhigtaan amba idinku aad xusbiga guddoomiye ka noqoteen ambaba se musharax ka noqoteen, samaysta oo wax la qaybsada dalkiina iyo dalkiina, oo si sharaf leh aynu wada noolaano. Tolkiina si sharaf leh halkaasi xuduudkaasi haynoogu dhexeeyo, aynu si sharaf leh aynu iyagana u wada noolaano oo aynu kala ganacsanno. Intaynu dhiig iyo maryo dhiig leh aynu kala guran lahayn lamaa iyo qiyaama isku duldaalinayay. Waa haddaad inuu caafimaad qabtaan, laakiinse caqliyadda noocaasa inay ku jirto mayn maayo. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu bal Ilaahay idin garadsiiyo inaad amba tolkiin raacdaan Ood maamul goboleedka Puntland iskaga biirtaan. Annaguna maalinta la idhaahdo maamul goboleedka Puntland bay islaynayaan, annagana ka sharaf bay noo leedo, la odhan maayo reer bay ku duuleen oo reer bay laynayaan. Wixii tegay waa tegeen, wixii dhacay waa tegay, wax tegayna tiigsimaad male, wax dhintayna soo laaban maayaan. Ilmaadeeraalinta nool ayna wada badbaadsanne, si sharaf le kaalaya, noola noolaada, ambaba se ordoo tolkiisi sharaf leh ula noolaada. Annaga labadaba way noogu badisaaye. Wasalaamu calaykum.